Wasiirka caafimaadka wuu ku fashilmay. Waxaanan ku leeyahay, madaxweyne, beddel ninkaa, xilka xayuubin ku samee. Inuu yidhaahdo maaha dadkii keliya loo dhaqayey dadkani, waa kuwa dadkii jiifa buu yidhi. Dadkii keliya loo dhaqayey maahe, waa dad basas lagu soo guray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mid subxaana leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad baan uga murugooday habeenkii waan markaan daawaday, waan ka murugooday arrintaa. Laakiinse waxay soo celisay arrinka aad mid walba beeshinkii aad ugu tagtaad madaxa taabatay, mid waliba halku jiifay. Soomaalidu waxay tahay waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Waxaan ku leeyahay, adiga ninkii shaqada wanaagsan kuu qabanaya ee hagaagsan ee aad haakaa ku odhanayso ee ku asturaya ee aad ku nasanayso ayaa kuu danaya baloogow. Saaka shirkaygan jaraa'id wuxuu ku eegyahay laba qodob. Marka hore, dadkan waxaan ka hadlayaa dadkii keliyuu fadhiisteen ee maalintii dhoweyto aad iyo aad u qayliyey. Wasiirka caafimaadka aad iyo aad iyo aad iyo aad buu arrintaa ayuu ugu ceeboobay maalintii dhoweyto, wuu ku fashilmay. Waxaanan ku leeyahay, madaxweyne, beddel ninkaa, xilka xayuubin ku samee ayaan ku leeyahay. Sababtoo ah waxaad diranaysaa wasiirada aad diranaysaa waa rag shaqadooda rag ka adag baad doonaysaa inaad dirato oo ku astura oo waxa weeyaan kaalintaa kaa adkeeya. Ninkaasi maalintay dhaaweyto fashil weyn baa ku dhacay. Dadkaasi dhibaato badan baa ayay ka cabanayeen. Kaadi baa haysay, way macnihii way kacaa fadhiisi bay ku jireen, kacaa fadhiisi. Waan arkay inuu yidhaahdo maaha dadkii keliya loo dhaqayey dadkani, waa kuwa dadkii jiifa buu yidhi. Dadkii keliya loo dhaqayey maahe, waa dad basas lagu soo guray oo ummado kalaa ka dambeeya oo dowlado kale iyo Xamar iyo cadow kalaa ka dambeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mid subxaana leh. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaan saboodgareeyey, madaxweyne, markaad halhal madaxa u taabatay ee aad mid walba jiifkiisii ugu tagtay, sariirtii ku jiifay, ee aad saboodgaraysay ee aad u ducaysay ee iyaguna ay ku yidhaahdeen naga warhay, xaaladda iyadu meel xun bay ku sugan tahay. Si qiimi leh ayaad yeeshay. Arrinta kula baxsatayna taasay ahayd. Waa fashil wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad baan uga murugooday habeenkii waan markaan daawaday, waan ka murugooday arrintaa. Laakiinse waxay soo celisay arrinka aad mid walba beeshinkii aad ugu tagtaad madaxa taabatay, mid waliba halku jiifay, ayaan aad iyo aad haddana maaragtay markii dambe aan niyadaydii uga soo magaranaysa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay tahay waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Waxaan ku leeyahay, adiga ninkii shaqada wanaagsan kuu qabanaya ee hagaagsan ee aad haakaa ku odhanayso ee ku asturaya ee aad ku nasanayso ayaa kuu danaya baloogow. Ka kale dan kuuma aha. Cadowgii buu ku tusayaa oo fashilkii buu ku tusayaa oo dhibaatooyin badan buu kuu geysanayaa. Ka taxadir baan ku leeyahay. Mid hore u jooga iyo midda dambaad magacaabi doontaba ka taxadir, oo nin meesha garanaya oo nidaam leh oo officiala oo shaqadan garanaya oo ku xil furta, Ilaahow ceebtayada asture oo ku astura u dir baanu ku leenahay. Taasi waa taa. Waanaad ku mahadsantay dadkaa aad iska fadhiisisay ee aad ijinnada aad ugu ballanqaaday ee aad wax walba ugu ballanqaadayd halkooda ugu tagtay. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa oo aad ku mahadsantay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.